Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Waxaan soo barnaamijkeena yahay QuickBooks Desktop Point of Sale versionka 19.0, waana versionka ugu dambeeya loo isticmaalo supermarketyada xisaabaadkooda in lagu maamulo. Waxaan cashirka hore soo sameeyey supermarket loo yaqaano Xayaat Supermarket. Intaana markaa badeecooyinkii abuuristiisa aanan aadin, waxa aan aadayaa qaabkii aan u abuuri lahayn department wax loo yaqaano. Departmentska waxaa laga wadaa sectionska amba qeybaha supermarketka alaabaha loo dhigo. Tusaalahaan, supermarketka xarun weyn ayuu ku jiraa amba hool weyn ayuu ku jiraa. Sida caadiga ah, alaabaha wixii isleh waa laisraacsiiyaa. Dharka dhinac ayaa lagu diyaariyaa, wixii cunooyin dhinac ayaa lagu diyaarinaya, wixii shopping dhinac ayaa lagu diyaarinaya, wixii electronic dhinac ayaa la dhigayaa, si hadhow qofka macaamilka marka soo galo qaybtoo raba si toos u aado, wixii alaabo oo laga hayo oo dhan qaybtaas hal mar loo soo bandhigo. Marka qaab noocaas ayaa loo sameeya. Waxaa loo yaqaanaa departments amba qayb qayb amba waaxo waaxo. Bal waxaan rabaa intaana badeecooyinka aana sameynin, maybe laba saddex waaxood oo kale ayaan sameynayaa. Alaabaha supermarketkaas yaalana saddexdaas waaxood ayaan u kala qaybi doonaa. Departmentska wuxuu sahlayaa hadhow alaabta si yaroo fudud in loo raadi karo waxdi ay ka tirsan tahay. Markaa departmentkaa sameynaysid, qaybo badan ayaa ka helaysa ama meelo badan ayaa ka raadi kartaa. Haddii menugaskan aad ka bilaabaysid, waxaa imaanaysaa inventory, kadibna new department ayaa hal mar gujinaysa. Si toos wuxuu ku geynayaa meeshii departmentka aad ka samayn lahayd. Escape ayaan taabanaya, escape ayaan leeyahay si aan uga baxo, amba kor ayaan ka xirayaa. Sidoo kale waxaa imaan kartaa buttonadan yaroo navigationka ku yaalo. Waxaa jiro qeyb yaroo loo yaqaano purchasing. Haddii aad fiirisid, wuxuu noqonayaa department list. Hal mar ayaa gujinaysaa, departmentka ayuu toos kaa geenaya. Kor ayaan ka xirayaa. Homeka haddii ay imaadid, waxaa jira qeyb yaroo loo yaqaano department list. Waxyaalaha qaban kartid meeshaan ayuu ku yaalaa inta ugu badan. Customizena waa lagu samayn karaa, waxyaala kale waa lagu soo dari karaa, wixii la rabna waa laga reebi karaa. Bal waxaan taabanaynaa department listiga ayaa hal mar gujinayaa. Waxay soo baxay marka liiska departmentyaasha ii abuuran. By default wuxuu sameynayaa barnaamijkan QuickBookska point of saleka hal department oo system ayuu sameynayaa. Kana daarabto iska haysan kartaa amba waa iska tirtiri kartaa, oo asaga ayaa dooranaysa. Delete ayaa leedahay oo meesha ayaa ka saaraysa, delete ayaa leedahay. Waxaan rabnaa marka inaa anaga departmooyin cusub oo si toose ula jaanqaadayo supermarketkeena inaan abuurano. Waxaa imaanaya qaybtan kore, waxaa kugu yaala add oo ah ku darid. Hal mar ayaan gujinayaa. Waxaa bilaabanaya marka supermarketka inaan ku daro. Waxaa ugu horeeya department codeka. Codeka wuxuu noqonayaa adiga laba xaraf amba laba nambar oo soo gaagaabinaysid. Aniga waxaan iska isticmaali doonaa departmentka xarfa ugu horeeya. Bal waxaan ka bilaabayaa shoppingka. SH ayaan leeyahay, xarfaha waaweyn ayaan ka dhigayaa. Waa sii raaracsii kartaa. Aniga maybe intaas ayaan ku ekeenayaa, amba waxaan ku darayaa hal xaraf oo kale, SHO. Saddex xaraf uu ka ogolaanaya amba saddex nambar, xarabtida ayaa ku qoraysaa. Departmentka waxaa loo yaqaana aniga aan raba inaan sameeyo shopping department ayuu noqonayaa. Wuxuu ku weydiinayaa wixii shopping ah ma la canshuurayaa alaab ahaan? Haddii canshuur ay ku waajibayso, tax ayaa leedahay. Haddiisan canshuur ku waajibayna, none ayaa leedahay. Hadduusan canshuur jirin, none ayaa taabanaysaa. Waxaa kugu xig waxa loo yaqaana margin markup. Wuxuu la xiriiraa alaabtan laga iibinayo departmentka meeqa ayaa faa'iide ahaan ayaa saaranaysaa. Inta waa ka dhaafaya dabcan. Haddii ama faa'iide aan sameynayo saarashadiisa, waxaan ka samayn doonaa alaab walbaba. Normally shopping haddii uu yahay, shoppingku way kala duwan yihiin. Marka ma dhihi karo 20% wax walbo shopping oo aan iibinaya ayaan faa'iide ahaan u saaranaya. Qaarkood waa laga yaabaa 20% faa'iidada aan ka raadinayn inuu ka bato, qaarna inuu ka yaraado. Marka waa ka tegi doonaa haddii la rado. Save ayaan leeyahay. Waxaan abuurnay departmentka ugu horreeyey. Mid kale ayaan abuuraynaa. Add ayaan taabanayaa. Departmentka labaad wuxuu noqonayaa clothes. CLO ayaan leeyahay. Waxaan soo qorayaa clothes oo ah qaybta dharka. None ayaan taabanayaa si aanan waxba canshuura aanan u raacsiinin. Save ayaan leeyahay. Add ayaan taabanayaa. Departmentka saddexaas aan u abuuro. Midka saddexaad wuxuu noqonayaa food, FOO. Maybe wuxuu noqonayaa qaybta cunnada, wax canshuura ma jiro. Save ayaan taabanayaa. Korkan waa iska xirayaa si aan u arka saddexda department. Waa kuwaana saddexdii department waa hayaa. Haddii aan rabo departmentka isbeddel inaan ku sameeyo, departmentka aan rabo isbeddel inaan ku sameeyo ayaan dooranaya, kadibna edit ayaan taabanaya. Edit wuxuu keenayaa marka sidaa rabtid inaad u bedeli kartid. Haddii canshuur lagu soo rogay qaybta dharka, waa bedelaysaa, canshuur ayaa ka dhigaysaa. Haddii markaas maamulka oo qaatay margin amba markup gaara In uu wixii dhara hal mada warraacsiiyo, uniform oo ka dhigo. Meeshan ayay ku qoraysaa 20%, 20%. Hadhow gudaha wuxuu ka caawinayaa inuu ku xisaabiyo alaabta markaa iibinaysid lafaheeda, inuu mar walba kuu saaro 20% oo selling price sidaas oo kugu xisaabiyo, oo meeshaas faa'iidadaada aad ka raadsatid. Kor ayaan ka xirayaa si aan uga soo baxo departmentka. Hadhow markaan rabo inaan ku laabto, waxaan kusoo laabanayaa department list, amba waxaa imaanayaa qaybtan department listiga ayaan taabanaya. Waxaan arkayaa inta department oo ii abuuran. Haddii sections kale lagu soo daro, anigana waa kusii darsanaya departmentskayga, oo haddii la keeno qaybta shaatiyada oo kale, sorry, qaybta daawooyinka oo kale haddii lagu soo daro, waa sameynaya department daawooyin ayaan sameynaya. Haddii lagu soo daro qeybo kale oo sweets iyo wax lamid ah, amba qeybo si gaara wax gaara loogu iibinayo, waa kusoo daraya, wax culeysa ma jiro. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshaan ayaan kasii wadaynaa cashirada soo socda haddii la iraado. Haddii aas leedahay barnaamijkan QuickBooks Point of Sale culeys badan ayaa ka jiro meeshaa ka shaqaynaysid oo wax badan u baahnaa lahayd in laga caawiyo, haddii xarunta Baafo waxay diyaar u tahay inay kula shaqayso oo supermarketka ka shaqaynaysid inaan wax badan aan kala qabano, si barnaamijkan oo u noqdo barnaamij supermarketkii baahidiis dabooli karo. Keliya lama isticmaala barnaamijkan QuickBooks Point of Sale, waxaa jiro sidoo kale QuickBooks Financial mid loo yaqaano oo aan casharada soo socda uga hadli doono haddii la raado. Wuxuu noqonaya wejigiisa qaabkan. Marka qaarkood maxaa la dhahaa? QuickBooks Desktopna waa la dhahaa. Versiono badan ayuu ku imaadaa, laakiin midka aadka loo isticmaalo waxaa loo yaqaanaa QuickBooks Enterprise Solution. Xoogaa raasaa qaadkiisa weyn, kaas ayaana kugu tusi doonaa haddii la yiraahdo. Qaybta xisaabaadka ayuu qaabilsan yahay. Midkan wuxuu noqonayaa POS-ka, qaybta iibka iyo customerada iyo alaabaha ayuu qaabilsanaanaya. Marka labaduba isla shaqeeyaan, interaction ayay yeelanayaan. Waan isku xiri doonaa haddii la yiraahdo. Markaa dhacdooyin inta ka sameeyo, midkaas kale ayaan wareeji doonaa si wixii faa'iido, khasaaro, alaabihii la iibiyey, customerkii sida lacagta loogu yeeshay, waxaasoo dhan, wixii balance sheet keenay, isbeddel ku imaado, waxaasoo dhan meesha ayaan ka arkayna haddii la yiraahdo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.